17-ka bishan oo maalinta berita ayaa la filaya in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay doortaan maayarka magaalada, kaasoo la filaya inuu noqdo Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama ay isku raaceen saddexda xisbi qaran ee dalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo kusoo doortay cod tiro badan. Haddaba shacabka caasimadda Hargeysa sidee ayay u arkaan doorashada maayarka cusub ee magaalada Hargeysa? Maxayse ay tahay inuu ku bilaabo shaqada? Somnews TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday si aan wax uga ogaano afkaarta shacabka ee ah waxyaabaha u baahan in priority-ga la saaro amaba ugu horreynba ay bilowdo dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaan u mahadinayaa sidoo kale Som News oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee afkaarta aad uga qaadaysaan bulshada reer Somaliland. Talooyinka aan la wadaagi lahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo uu kaga qaban lahaa waxa weeyaan hanaanka iyo waxa weeye isbeddelka dowladda hoose si ay u noqon lahayd magaalada ama caasimadda Hargeysa mid waxa weeyaan horu martay. Kow, talooyinka waxaa ka mid ah dabagalka hantida iyo boobka ku dhacay dowladda hoose inuu ku sameeyo management aad u wanaagsan. Sidoo kale waxa aan talo iyo tusaale ku bixin lahaa, ku siin lahaa in waxa weeyaan dib u habeyn hanaanka cashuurta ururinta sida ugu fudud u lahaa uu u samayn doono iyo kordhinta cashuurta uu hagaajiyo. Qodobka saddexaad ee aan ku dhiirigelinaya waxa weeyaan dhisidda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kobcinta maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka dowladda hoose.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya howlwadeennada Som News TV. Waxaan doonaya inaan halkan ka cabiro aragtideeda ah Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo ay dooratay bulshada Hargeysa oo cod aad iyo aad, maxaan ku rahday, u iskoora ku soo baxay. Waxaan odhan karaa waxaa loo baahan yahay oo iminka ugu muhiimsan in la bilaabo waxa magaalooyinkeena aad iyo aad uga buuxa xashiish oo meel kasta tuulan oo ah muhiimadda koowaad. Ta labaad waxa weeye waa waddooyinkeenii oo meel waliba ay, maxaan ku rahday, noqotay dooxyo, ina taana wax laga qabto oo ta labaadii noqonaysa aniga aragtidayda. Ta saddexaad waxa weeye in, maxaan ku rahday, la hagaajiyo oo aad iyo aad loo soo jiito bilicda dadka oo magaalada laynooga dhigo magaalo cagaaran oo lagu beero dhir lagana saaro xoolaha.
Waxaa kaloo ka mid ah horumarinta shaqaalaha iyo habaynta iyo qaabaynta iyo tababarka iyo agaasinka shaqaalaha, taasoo door muhiima ka qaadanaysa horumarinta caasimadda. Waxaa kaloo muhiima inuu maamul daadasho sameeyo. Cabdikariin qorshayaal badan baan isugu ogeyn oon rabo inaanan halkan maanta ka sheegin, laakiin maalinta uu xilka qabto uu muddo ku filan xilka haya, haddii uu qorshayaashii ka baydho aanu si cad u sheegi doono, maadaama aanu nahay dadkii u codeeyey, u ololeeyey. Qorshayaasha daadejintu oo degmo kasta in loo sameeyo guddoomiyaheeda, islamarkaana degmo kasta dhaqaalaheeda maamulato, si aanay cashuuraha iyo dakhliga iyo hawsha ku lunta degmada iyo xarunta guud ee dowladda hoose dhexdeeda si ay meesha uga baxdo.
Aad baan u salaamayaa Som News. Waxa weeyaan kolley aad baan horta u soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay kolley Maayar Cabdikariin iyo xildhibaanada kale ee 16-ka ee soo baxay. Waxaan odhan karaa horta maanta xildhibaanada soo baxay maantuun bay ugu wanaagsan yihiin. Waxa weeyaan Cabdikariin waa xildhibaan ay dooratay bulshada reer Hargeysa oo dhami oo aan loo kala hadhin, oo ku soo baxay cod ka badan 26,000 oo cod. Cabdikariin waxyaabo badan baa kolley laga filaya iyo golaha deegaankuba doorkan maanta, oo filashada dadku aad bay u weyn tahay. Laakiin waxa weeyaan Hargeysa waa ballaaran tahay, dee kaabayaasheena dhaqaale iyo waynu iska garanaynaa income-kayna soo gala. Marka waxaan odhan karaa horta waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta loo baahan yahay in la qabto waxaa ka mid ah nadaafadda horta ka kooba. Waxyaabaha kale aadka u weyn ee horta maanta reer Hargeysa waqtiga macal ka mid ah waxa weeyaan waa jaamka waddooyinka. Marka bal at least in waddooyinka la ballaariyo oo dee ma garatay la dhiso oo la dayactiro.
Marka hore Ilaahay waa mahadle. Marka xigta waxaan mahad celinayaa Som News iyo howlwadeennadiisa. Insha Allah haddaynu ka wada hadalno su-aal aad iyo aad u muhiim aad weydiisan, maayirkan cusub maxaa laga filan karaa? Maayirkan cusub horta runtii waa nin waxqabad leh, ballanqaadyo badanna waa sameeyey. Insha Allah maayirkan cusub waxaan ka filanaynaa insha Allah baahida ka jirta caasimadda inuu daboolo, oo ah ta koowaad waddo la'aan, oo suuqyada waddooyinku ay jaam yihiin, xaafadihiimka ay jaam yihiin. Markaa waddooyin cusub inoo dhisi doono insha Allah.
Dhaweynaa maayirka cusub, annagoo kolley ururada bulshada, gaar ahaan ururada bulshada ganacsiga ee suuqyada ka dhisan ay yihiin baalasha ay ku duusho ama maayirku uu ku duulayo. Runtii maayirku waxa weeye dadka uu muxuu ahaye maayirka u yahay waa dadka ugu faraha badan leh ee xidhiidhku uu ka dhexeeyo. Waayo haddaan nahay annagu ururada muxuu ahaye ka jira suuqyada ama guddiyada kala gedisan, waxay noqon doonaan maayirka garbaha uu ku duulo, waxay noqon doonaan cidda kala shaqaysa siday u wanaagsanaan lahayd muxuu ahaayey quruxda iyo muxuu ahaye wanaagga Guud ahaan Somaliland.
Baaqan kala duwan ee ka soo baxay bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan ku aadan doorashada Cabdikariin Axmed Mooge maayarka caasimadda, waxaa uu ku soo aadayaa iyadoo la filayo in kalfadhiga maalinta berita ee golaha deegaanka lagu soo dooran doono maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Cabdisaaq Axmed Cabdiqanto, News TV, Hargeysa.